Munaasibadan uu cisbitaalka Hargeysa International ku abaalmarinayay shaqaalaha kala duwan ee cisbitaalkaasi ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland Hinde Jaamac Gaani, gudoomiyaha guddida mihnadlayaasha caafimaadka Somaliland, shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta sarsare ee cisbitaalkaasi. Ugu horeyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay madaxa xidhiidhka arrimaha bulshada iyo saxaafadda ee cisbitaalka Hargeysa International, Cabaas Cabdiraxmaan, oo faahfaahin ka bixiyey ujeeddada munaasabadani ay u sameeyeen.
Marka dhakhtarku uu ku leeyahay mujtamacan Somaliland iyo inuu qeyb laxaadle uu ka qaato outreacheska iyo in loo baxo meelaha aan adeega caafimaad uu ku yaryahay ama dadku aanay awoodeynin inay adeeg caafimaad ay lacagtooda ku bixiyaan, loogu tago si bilaasha, lagu siiyo dawo bilaasha, baadhitaan bilaasha iyo mararka qaarkood oo badan qaliimo bilaasha. Waxaa dhakhtarku uu sameeyey ilaa hadda 53 qaafilo. Waxa uu daweeyey 29,000 oo qof. Waxaan ka sheekeynayaa dhan waa inta bilaashka uu dhakhtarku u sameeyey. Waxa uu sameeyey 1080 camaliyadood oo bilaasha oo kala duwan. Waxa uu sameeyey 1500 oo qaliinka indhaha ah. Waxa uu sameeyey 50 qaliin oo qaliinka dibnaha ah. Intuba waa bilaash.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyey qaar ka mid a mas-uuliyiinta sarsare ee cisbitaalka Hargeysa International.
أريد أن أذكر أننا كمستشفى منذ أن بدأنا منذ 4 سنين كان لنا هدف، زي ما قال أخويا الدكتور ربيع كده، محاولة تقديم الخدمة الطبية حتى نساعد أهل صوماليلاند ومن حولها ألا يسافروا بالخارج. أنا في سنة 2016 و2017 في المرتين لما ذهبت إلى ماليزيا وزرت بعض المستشفيات وجدت كثير من أهل الصومال في ماليزيا.
Ugu dambeyntii waxaa iyana munaasabadaasi hadal ka jeedisay wasiirka shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland, Marweyinta Jaamac Gaani, oo cisbitaalka Hargeysa International ku ammaantay samafalka uu sameeyo bulshada kala duwan ee ku nool Somaliland.
Waxaan runtii shaahid u ahay oo aan qirayaa in ay yihiin samafal dhow oo dhaba oo reer Somaliland u gurmado ama u gargaara. Waxaan ku caddaynayaa yowmul salaasa ayaan imi anigoo dar Ilaahay isaga soconaya oo doonaya inaan dhakhtarka anigu kaadh ka qaato, aan lacagtayda isku daweeyo. Show Ilaahay qadartiisa waxaan kusoo beegmay maalin free ah oo dadkaba aan lacag laga qaadin oo cindallaahu loogu shaqeeyo. Kaadhkii baan inankii u tago, waxaan ku ihi kaadh baan doonaya. Wuxuu dhakhtarku waa free maanta. Waan la yaaba, waxaan ku ihi, waxaan kugu idhi dhakhtarkaan doonaya inaan iska daweeye ee de kaadh isii. Waa salaasa buu iigu jawaabo, salaasada kaadharku waa bilaash ee ugal dhakhtarkaad doonayso. Taasi waa qodobka koowaad oo waxaan qirayaa inay mutadawacnimo ugu shaqeeyaan. Iyagana waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Runtii bulshada reer Somaliland, ama ha joogo baadiyaha ama ha jooga caasimadda ama magaalooyin dhexe ha jooge, waxaad ugu jirtaan meel wax ku oola.
Ugu dambeyntii waxaa abaalmarin kala duwan la guddoonsiiyey shaqaalihii ugu wanaagsanaa sanadka 2018-ka. Khaalid Cismaan Ibraahim, telefishinka Som News, Hargeysa.